Kuliyadda Sharciga Jaamacadda Banaadir ayaa xarunta Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo gabagabaysay siminaar ku saabsan habka oogista dacwadaha madaniga ah si waafaqsan habka xeerka madaniga ee Soomaaliya 1974-kii. Siminaarkan oo socday 4 maalin oo xiriir ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay garyaqaano, garsoorayaal, qareeno, ardayda dhigata kuliyadda iyo kuwo ka socday kuliyadda sharciga ee jaamacadaha dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa habka oogista dacwadaha madaniga ah si waafaqsan habka xeerka madaniga Soomaaliya 1974-tii, awoodda garsoorka, ikhtisaaska maxkamadaha, daneeyaasha dacwadaha madaniga, tiirarka dacwadaha madaniga iyo shuruudaha arjifurashada dacwadaha madaniga ah, mudaynta dacwadaha iyo yeerista oogidda dacwadaha madaniga ah, socodsiinta dacwadaha madaniga ah, dacwadda maqanaha, amarada degdega ah iyo matalaadda dacwadda madaniga oo dhammaystiran. Ka qaybgalayaasha siminaarkan ayaa sameeyey aqoon isweydaarsi, doodo, su'aalo iyo jawaabo ku saabsan nidaamka iyo habraaca maxkamadaha, si gaar ah habka oogista dacwadaha madaniga ah si waafaqsan habka xeerka madaniga Soomaaliya. Kulanka xiritaanka tababarka waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha jaamacadda Dr Maxamed Maxamuud Bidey, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Banaadir Dr Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cumar, iyaga oo kulanka hadallo ka jeediyey maamulka jaamacadda iyo barayaasha bixinayay tababarka.
Soomaalida waxay tidhaahdaa far iyo waxay sog iyo meeshii bogta. Soomaaliya maanta waxay ka bogtaa waa cadaalad darrada waaye. Waxaan isleeyahay aniga intiinaan oo maanta arday haddaa soo baxdaan oo mujtamacaas aa gashaan oo dar Ilaaha u gashaan oo waxaa ka qabataan oo cadaalad darrada taagan maanta aad wax ka qabataan, wax badan baa noo hagaagaya. Marka qof kastoo meesha adu aad joogto cadaalad ha ka samee. Wax kale qof kasta, qof baa cadaalad darro ku dhacayo, qof baa khalad galahayo, corruption baa jiray, laaluush baa la qaataa iyo aduu meel iska dhig. Adi naftaada keliya ayaa wakiil ka tahay aakhiro, naftaada ka adkow, cadaaladana ku dadaal.
Wixii aan theory ahaan aan u soo barannay ayaa waxaa maanta ku soo gebagabaynay practical dacwo madani ah, maxkamad matalaada ah, wixii aan soo baranay lagu maaragtay baraatikaynayo. Runtii mowduucaas intaas ayuu ahaa. Talagalkana waxay tahay in ardayda Soomaaliyeed loo soo koobo maadada la yidhaahdo habka oogista, maadada la yidhaahdo qaanuun ijraa'aat aljinaa'iya ama xeerka habka madaniga. Annagoo casharadaas aan qaadanaynay dhammaantood ay ku salaysnaayeen xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, iyadoo ardayda la barayay habka ay u daliishan karaan iyo qodobada la xiriira dacwadda ay qabanayaan.
Tababarkan waa qorshe aan hore u soo diyaarinay kana fikiraynay inuu xilligan soo gaaro lana qabto. Ilaahayna waa noo suurtogeliyey, Allah ayaa mahad iska leh. Tababarkan waxaan marka hore ugu talagalnay ardayda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir in ay keligood aan u qabano, laakiin markaan xoogaa rogrognay waxaan isin idhaahday war aqoonta xoogaa in la baahiyo ayay ku fiican tahay. Ardayda kale oo kuliyadaha kale oo saaxiibada nahay iyo jaamacadaha saaxiibada aan nahay dhiganaya in ayagana ay ka faa'iidaystaan. Sidaas aynan u baahinay oon u soo gaarsiinay. Intii soo ajiibtana way ku mahadsan yihiin.
Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad dadka laga sugayo waa intiinaan iyo inta kaleeto la mid oo maanta meesha ka maqan. Meelaan cadaaladi jirin nabad ma jirayso, meelaan cadaalad jirin horumar ma jirayso. Adduunka maaragtay annaga waxaana dad islaam ahaan nahay, in cadaaladda aan u dhowaano aad baana looga baahan yahay. Nimankii caddaanka ahaa, gaalada ahaa, ayaa cadaaladda aad uga dhow maanta marka la fiiriyo dadkii islaamka ahaa. Maxaa sababayo? Waxaa ku batay mataqaanaa naxliga iyo mushkiladda iyo iska dabalaabka iyo wax saasa. Marka arrintan waxaa la rabaa in laga dhameeyo. Meeshii cadaalad jirto nabad baa imaanayso, meeshii cadaalad jirto horumar baa imaanayo. Si aad mataqaanaa loogu dhowaado waxaa laidinka rabaa aqoonta aad barateen, cilmiga aad barateen, mid naafaca in Alla ka dhigo, ummaddana aad ku anfacdaan, idinkana aad isku anfacdaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadatay tababarka, ayaga oo soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaa ka faa'iiday waxa ugu muhiimsanaa waxa ahaayeen uu saameyn u yeeshay oo asxaabteydii uu fasalka u faa'iideeyey waxay ahaayeen arji qoristii ahaayeen, qaabka arjiga dacwadda loo qoro. Awal mar walba waxaa maqli jiray muwakil, waxaa jira muwakil macasha maxaa loola jeedaa? Waxaa maqli jiray dacweysane, eedeysane, waxa dhan tashwiisha iga furnaa. Alxamdulilah, alla mahadiis iyo maamulka Jaamacadda Banaadir iyo macalinkeena Sheekh Ustaad Shuceeb, waxaa intaasi ka faa'iiday aqoontaas buuxdo.
Mustaqbalka insha Allah inaan noqdo qareen sida booska Ustaad Shaceeb uu taagan kale aan ku haminaya kasii saro.
Sidoo kale gabdhaha dhammaan waxaan kula dardaarmayaa inay himadiina sare u qaadaan, iskuna daydaan inay heer sare ka gaartaan culuumta sharciga.
Annaka theory oo aa ku qaadanin, practice uma arkin. Alxamdulilah, hadda maanta waxaa dhihi karaa macallin waa ka noqon karaa maadada, dad badan waa practican waa ka sii karaa oo ardayda ka Jaamacadda Banaadirna 100% waa ugu mahad celinaynaa. Sidaan oo kale siminaar badan ha noogu qabato.
Jaamacadda Banaadir oo la aasaasay sanadkii 2002-dii waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn waddanka, waxayna bixisaa takhasusyo kala duwan oo kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ay ka mid tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.